Bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa maanta dibadbax isugu soo baxay, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Suul oo magaalada Berbera inooga soo warrama.
Bulshooyinka ku dhaqan magaala xeebeedda Berbera ayaa maanta waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan heshiiska shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya ay la gashay xukuumadda Somaliland. Boqolaal dadweyne ah oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo qaaday jidadka, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhig ay ku taageerayaan heshiiskaasi. Intaasi kadib waxa ay bulshadan isugu soo ururtay fagaaraha 26-ka Juun, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde, gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland. Dadweynaha haddaba halkan isugu yimi ayaa saaka wejiyadooda waxaad ka dheehanaysay gadood xooggan oo ku aadan hadallada ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maadaama bubcadda laga galay heshiisku ay Berbera tahay, reer Berbera farxad weyn bay u tahay, guulna way u tahay, waana bilowgii horumarka dalkan. Ee dowladda Farmaajada fariin ku furan waa loo gudbiyey. Somaliland waa qaran dhisan, waa dowlad dhisan, waa shacab iyo dowlad dhammaystiran.
Dowladda taagta daran ee Xamar joogtaa waxaa ugu inoogu filan Farmaajo ciidamo military iyo kubsi iyo ciidan shisheeye ayuu keenaa Xamar. Innagana madaxweynehenu wuxuu keenaa maalgashi iyo horumar. Laba la ismeel dhiga maaha. Waxaan runtii maanta Somaliland gaadhay inay ka hadasho horumarka muddada soo socda ee dhallinyaradeenna. Tani waxay ugu tusaale u tahay maanta waxaynu ka fekeraynaa 10-ka sanee soo socda, 20-ka sanee soo socda.
Ummadda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland cidnaba ku gafi mayso, cidnaba baatil ku doonan mayso, laakiin ciddii ku soo xadgudubtaa dee maanta looga warwari maayo jawaabta ay siin doonto. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay heshiiskaa saddex geesoodka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta la soo gashay dowladda Imaaraadka iyo dowladda Itoobiya.
Dareenkiinna iyo shucuurtiinna ku muujinaysaan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay muqadas, sidoo kalena idinku taageeraysaan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ka dhexeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland waa laba taabtacan. Reer Berberana waxaan leeyahay mudantiin ku dayasho, reer gobolladoo dhan inay nagu daydaan. Marka loo eego qarannimada dhibtii loo soo maray dhibicna noqon mayso. Dalkan dhiig baa loo shubay, hooyaa ku dhimatay, carruur baa ku goblantay, inamaa ku dhintay. Innagu maanta waxaynu u baahannahay keliya inaynu cadceedda isku soo taagno oo shucuurteenna muujinno. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Hadday ka teg weydana waxaynu diyaar u noqonaynaa wasiir ilaa madaxweyne inaynu qoriga qaadan doono oo qaranka difaaci doona haddii Ilaahay.
Amuurtan ayaan haddaba la saadaalin karin halka ay saldhigi doonto. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishanka caalamiga Somali Cable, Berbera.